Soo dhawaada caqeere ceeraheen ayaan geli doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa ceeraha Liverpool oo tababarihii bedela Jurgen Klopp gacanta ku dhigtay, heshiis 3 sanana ka saxiixatay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Maxamed Saalax oo isku qoray taariikhda Premier League, daa'irka Manchester United Kobbie Mainoo oo asagana laleeyahay wuxuu la mid yahay xidiga Luka Modric ee Real Madrid u ciyaaro. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Mauricio Pochettino oo sheegay inuu 5 sano u baahan yahay inuu markaas isbeddel ku sameeyo naadiga Chelsea, waa la yaab. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shaxda ugu fiican toddobaadka Premier League oo lasoo bandhigay. Barnaamijka share gareeya, Gooni Sports meel fogna gaarsiiya. Mar walba xogay ugu dambeeyay ciyaaraha ayaa halkaan kala socotaan. Waxaan ku hormaraynaa Liverpool, ninkii la dhahay Amorim oo markaas Sporting Lisbon tababaraha u ahaa, ninka da-da yaraa ee 39 sano jirka ayaa waxay ka sixdeen heshiis 3 sano ah. Sidaas daraaddeed Jurgen Klopp markuu xil ciyaareedka dhamaado Liverpool uu ka tegi doonaa. Liverpool ninkan muddo badan ayuu soo hayay, waana ninka koobo badan u qaaday Premier League, ayagoona weligood 20 sano xataa magac Premier League ayagoo weligood qaadan ilaa 92 inta la asaasay. Waa ninka u qaaday, waa ninka Champions League u qaaday. Marka waxaad dareemi kartaa in tababarahan uu leeyahay haw bedel ayaan sameysan doonaa, naadiganna waan ka tegi doonaa. Sidaas daraaddeed waxay la seexdeen heshiis 3 sano ah oo markaasi gacanta u geliyeen ninka la yihahdo Amorim oo markaasi ninkaas bedeli doono. Maxamed Salah waxaa le wuxuu noqday xidigii Premier League ugu goolasha badnaa Old Trafford soo booqdo, isagoo lix gool ka dhaliyey. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay waa xidiga ugu goolasha badan ee Old Trafford soo booqdo. Steven Gerrard ayaa haystay rikoorkani oo markaasi Old Trafford goolasha uu ku dhaliya isaga markaasi u badnaa, oo markaa laleeyahay shan gool ayuu Old Trafford ka dhaliyey, waana xidig ugu gool badnaa Liverpool ka tirsan hadda. Laakiin Maxamed Salah ayaa lix gool ka dhaliyay Old Trafford, waana xidig ugu goolasha badan. Dhammaan Manchester United wuxuu ka dhaliyay 14 gool, waana xidig ugu goolasha badan markii la fiiriyo kooxaha kale ee dhammaantood. Laakiin Arsenal, Man City naftigooda 12 iyo 10 ayuu ka dhaliyey. Arsenal kale 10 ayuu ka dhaliyey Maxamed Saalax, nimankan la yihahdo Man Cityna 12 ayuu ka dhaliyey. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay waa xidig ugu markaasi goolasha badan markii loo fiiriyo Old Trafford. Daayarka Manchester United Kobbie Mainoo, xidiga goolka wacdarada ama quruxda badnaa ka dhaliyey naadiga Liverpool, waxaa laleeyahay wuxuu la mid yahay ninka lagu magacaabo Luka Modric, Real Madrid u ciyaaro. Waxaana sidaas qaba Nemanja Vidic oo markaasi difaaca hore Manchester United u ciyaari jiray ee markaasi ahaa reer Serbian u dhashay. Wuxuu sheegay in xidigan uu la mid yahay Modric goolasha quruxda badan iyo qaabka kubadda uu qaabanaya marka aragtid. Wuxuu sheegay in xidigan ay tahay lama taabtaan. Sidaas daraaddeed waxaa la dhihi karaa uu yidhi xidigan waa Luka Modricka cusub ee Manchester United gacanta ee ku dhigtay. Waa arki doonaa. Kobbie Mainoo nin marar badan ka fujiya Manchester United waaye, waana ciyaaryahan aada u da-yar, 18 sano jir ah. Kubadda qaabka u ciyaaraya marka aragtid dhexda aada u jahwareeriyo. Marka waa arki doonaa. Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay waa ninkii, maxaa la lahaa, naadiga Chelsea tababaraha u ahaa Sheffield United waxaa la barbara la dhaafi waayey, marka 2-2 ayaa loo galay. Wuxuu yidhi marka aniga inaan la qabsado naadigan iyo Chelsea iyo Stamford Bridge waxay ugu qaadanaysaa inuu muddo 5 sano ah, ama 5 sano ha laysiiyo ama haddaba iska keedira. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ninkii cusbaa ee Todd Boehly ahaa ee tiimka lahaa ee reer American wuxuu leeyahay war 5 sano hadda kadib ma sugi karnee, baasha hanugu jahwareerin. Arsenal Premier League 20 sano sugayso, Manchester United 13 sano sugayso, adigana hadda waxay igu darto yidhi inaad dhahday 5 sano hadda kadib Premier League aan suga ama aan tiimkaan la qabsan doonaa. Taasi dee wuxuu yidhi wax la adkeysan kara ama la aqbali kara maaha. Sidaas daraaddeed uma badnaa leeyahay in 5 sano ninkaan lasii siin doono. Chelsea waa kooxda ugu celinta badan tababarayaasha marka la fiiriyo. Waa arki doonaa sidai wax ku dambeeyaan. Waxaa lasoo qaatay tiimka ama kooxda isbuuca ee markaas Premier League ugu fiican. Goalkeeper waxaa ugu jiro xidiga Pickford la yiraahdo Everton goolka u qabto, Saliba iyo Gabriel labada daafac ee markaasi Arsenal oo markaasi laba aada muhiima si fiican u ciyaaray. Waxaa ku xigo Van de Ven oo markaas Tottenham ah ayaa isagana ku xigo. Waxaa ku xigo Guimarães oo qadka dhexe ah iyo Mainoo, labadaasna dhexda loo daayo, Mainooga Manchester United iyo Guimarãeskan oo la yiraahdo Newcastle u ciyaaray reer Brazil. Garabka waxaa saaran De Bruyne, Watkinska Aston Villa asigana garabka hore saaran. Horeyna waxaa ka dhelay Lewinka Liverpool, Lewinka Everton u ciyaaro Calvert Lewin, Morris ayaa u ciyaara asagana Southampton. Dhankan kalena Declan Rice saaran. Marka waxaad dareemi kartaa in tiimka isbuuca markaasi laleeyahay kuwaas lasoo saaray ayay noqdeen. Marka Premier League wejiyo badan ayuu yeeshay. Kooxaha hadda isbuucan Champions League ayaa la geli doonaa oo Premier League waa laga wareegsan doonaa. Beri oo Talaadaha waxay u badan tahay Champions League la ciyaari doonaa, markaasna kooxa waaweyn ay is arki doono oo markaas sida Bayern Munich iyo waxaa la dhihi karaa waa kulamo aada u adag oo Bayern Munich iyo Arsenal oo kaleeto markaa fiirisid, Man City iyo nimankan kale Real Madrid markaa fiirisid, walow aysan isku maalin aysan ciyaareynin oo ay kala maalin yihiin. Waxaad dareemi kartaa maalinta Talaadada ah kulanka aadka loo wada sugayo waxaa waaye kulanka ay Bayern Munich ee la ciyaari doonto Arsenal, maadaama beri ay tahay 9-ka bisha.
9-ka bisha laba kulankaas ee aada muhiim u ah, Arsenal iyo Bayern Munich, Real Madrid iyo Man City isku waqti waay. Labada kulanba waxaa laleeyahay waa beriya la wada ciyaari doonaa, waana hal waqti ayay soo wada geli doonaan. Waa 4 saac oo habeenimo ayaa labadaas kulan la wada ciyaari doonaa. Waa laba nin isha lagu haya. Ada naftigaada waxaa isweydiinaya, ma Arsenal Bayern Munich daawataa mase Real Madrid iyo Man City daawataa? Adaa isweydiin doona. Marka kulamada Wednesday laakiin waa kasii daciifsan yihiin kuwan. Labada kulan oo aadka u macnaa la soo hormariyay, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain iyo Barcelona, ayadana waa game kaloo adag oo kulankaas isagana habeen dambe oo dhici doonaa. Marka waxaad dareemeysaa in hadda Champions League isbuucan loo jiheysan doono, 13-ka markii la gaarana, taarikh 13 wix ka dambeeya Premier League loo laaban doono. Marka Champions League naftigiisa meel xasaasiya soo gaaray, maadaama sideed koox oo ugu adkeed ay iskugu soo hareen, lana dhihi karo waa kuwan kuwa markaasi yaa ku guuleysanaya, adigu waa isweydiin doontid. Marka waa arki doonaa xidigo badan waxaa leeyahay Pep Guardiola shaki la gelinayaa inay u ciyaari doonaan. Marka Pep Guardiola wuxuu soo saaray liiska xidigaha uu kala hortegi doono Real Madrid, laakiin xidigayna ka maqnaan doonaan loo malaynaa. Liiskaas uu soo saaray ayaan hal mar dul maraynaa insha Allah. Ciyaartooyda u diyaarsan waaye Pep Guardiola uu leeyahay waa ii diyaarsan yihiin, waxaana kala hortegi doonaa nimankaas. Ederson waa u diyaar, waa goalkeeperhiisa. Ortega ayaa ku xigo, Carson ayaa ku xigo, intaas waa goalkeeper. Lewis, Akanji ayaa ku xigo, Dias ayaa ku xigo, Stones iyo Carvajal intaba waa difaac, waa Gvardiol waa difaac, Gomez iyo Rodri waa joogaan. Soho ninkan la yidhaahdo waa nin cusub, kalba Kovacic iyo Nunes, Silva, Rob Bob, De Bruyne, Foden, Doku, Grealish, Alvarez iyo Haaland. Waaba inta ugu muhiimsanaadba, waa ciyaartooyda ugu muhiimsanaad, dhammaantood u joogaan sida ka muuqato meeshaasi. Marka waxaad dareemi kartaa in isbeddel weyn oo jiro. Bayern Munich waxaa laleeyahay waxaa looga mamnuuca laleeyahay daawashada ciyaaraha ciyaarta Arsenal. Waa maxay sababta taageerayaasha Bayern Munich looga mamnuucay ciyaarta Arsenal ay markaasi la ciyaari doonaan? Waxaa leeyahay waa laga mamnuucay, waxaana kolba qalad ayaa lagu haystaa. Waxay sheegayaan Bayern Munich ayaa ciyaartooydeeda ay markaasi u safrayaan magaalada London iyadoo aanay la soconin wax taageerayaal ah, kadib markii UEFA ay ka mamnuucda leeyahay jamaahiirta kooxda reer Germany inay daawadaan ciyaarta Arsenal ay martigelin doonto, ku martigelin doonto Emirates Stadium. Arsenal ayaana haysato faa-iido weyn oo ah in garoonkeeda keliya ay joogayaan taageerayaashooda. Taas ayaa maxaa leeyahay fursad ay u tahay Arsenal. Marka ciyaartooyda Bayern Munichna waxay noqon doonaan la yidhi kuwa aan miciin ama garab ka helaynin wax taageero ah habeen dambe. Taas waxay noqonaysaa naxdin weyn oo markaasi UEFA ayaa ganaxda leeyahay. Waxaana leeyahay arrintan waxay ku imaaday in anshaxa ayuu markaasi ku ciqaabtay Bayern Munich in ay taageerayaashooda, waxay leeyahay, taageero la-aan ku ciyaarto kulanka lugta hore ee wareega saddexaad ee Champions League. Marka sidaas darteed Arsenal waxaa leeyahay fursad weyn ayay haysataa in kolba qalalaasa ayay geysteen oo qalalaasahaas ayaa lagu haystaa. Arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaaraha halkan kula wadaagi doonaa insha Allah, kuwa Champions League, kuwa Premier League, suuqa kala iibsiga wixii kasoo kordho. Barnaamij Shargarey Gooni Sports Nabel Garcia. Tani kulanteed dambe xiise leh, fi amaanillah.